Kulankan uu wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland la qaateen guddi-hoosaadka golaha wakiilada Somaliland qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, warbaahintu dabajoog ayay ka ahayd. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Axmed Suleymaan Cumar Sanweyne.
Saaka nidaamnu noo taagnaan jiray oo mar baanu ku shaqayn jirnay ayaanu saaka isugu nimi oo adda ah oo ah miisaaniyaddii qaranka sidii golaha loo horgeyn lahaa. Markaa wasiirku waa yimi, waa ogeedeen golaha wuu ka akhriyey miisaaniyaddii iyo qodobadii iyo arrimihii ku jiray. Marka guddi ahaan annaguna dib baanu u eegnay miisaaniyaddii, waa sida uuna siinayo annaga sharciguna siinayo. Marka mar labaad ayaanu wada hadalnay oo isla eegnay guddidii iyo wasaaradda oo wasiirku horkacayo iyo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud. Wixii aanu isla garannay ama wixii ahaa qaamudo ama midooga ku jiray markaa aanu u baahnay inaanu ogaano tafsiira waanu kala qaadannay. Sidaasaanu golaha ku horgeynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda u sheegaynaa inaan wax cashuuroo la kordhiyey. Had iyo jeer dadku waxaa cashuur baana la saaray, inaanay jirin wax cashuuroo la kordhiyey sanadkaa. Sanadkii horena waa tii aanu celinay cashuurihii. Markaa wax cashuuroo la kordhiyey ma ay jirto xaqiiqatan. Wixii kale ee dee aanu ka wada hadalnay ama miisaaniyadda ku jira, hadday noqoto horumarka gobollada bariga, hadday noqoto mashaariicda, haddii ay noqoto ciidamada, hadday noqoto macallimiinta, arrimaha caynkaasoo priority kala leh, iyadana insha Allahu berita ayaan golaha ka hor akhriyi doonaa. Taana waa u furan tahay warbaahintii ummadda.
Geestiisa isna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Siduu guddoomiyuhu sharaxay, kulankayaga maanta wuxuu ka mid yahay geedi socodka miisaaniyadda loo keeno golaha. Arrinkaasoo ka bilowda marka hore, marka miisaaniyadda lasoo sameeyo, wasaaraddu inay keento golaha oo ka sharaxdo, goluhuna ka weydiiyo su'aalo wuxuu uga baahan yahay. Tallaabada labaadna waxa weeye marka miisaaniyadda la qaybqaybiyo, fadhiga hore guddidani inay mar kale u yeedho wasaaradda oo ay kala hadasho waxyaabaha u baahan faahfaahin amba ay su'aala ay ka qabaan. Tallaabada saddexaadna waxa weeye in markaa golaha mar kale lagu celiyo oo dabeedna saa loo ansixiyo. Marka tan waxay ka mid tuun tallaabooyinka loo maro sannad walbaba miisaaniyadda marka la ansixinayo. Wixii faahfaahin u baahanna waanu faahfaahinay, wixii u baahan mataqaana xagga dambe marka laysaga soo noqdana waanu isla eegnay. Berritana waxaa la geyn doona socanka maaye golaha ayaa la cilaamiyey. Marka saasay noogu dhantay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.